Bismillahi raxmaani raxiim. Duhur wacan daawadayaal, halkani huwa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada duhurnimo. Qodobada aan faaqidi doonno hadduu eebbaweyne idmo waxaa ka mid ah ururka ONLF oo isbahaysi cusub la samaystay ururo ka dhana Itoobiya, guddiga doorashooyinka Itoobiya oo sheegay in Tigrayga ay ku qaban doonaan doorashooyinka sanadkani, iyo weliba Mexico oo ku wareejisay Maraykanka xubno ka ganacsan jiray daraagiska. Aan ku bilownay. Kooxda Al-Shabaab ayaa la warinayaa in saaka ay weerar ku qaadeen cutubyo ka tirsan ciidamada Jubbaland. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya weerar ay saaka maleeshiyaad ka tirsan kooxda Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidamada Jubbaland ay ku lahaayeen aagga xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaana deegaanka Burgabo iyo jasiiradda Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose. Saldhigyadan oo ay deganaayeen daraawiishta Jubbaland ayaa waxaa aroornimadii hore ee saaka weerar ku ekeeyey maleeshiyaad ka tirsan kooxdaasi argixisada Shabaab. Kadib waxaa xigay dagaal toos ah oo socday muddo saacado ah, kaa oo labada dhinacba ay isku adeegsanayeen hub noocyo kala duwan ah. Dagaalka oo ahaa mid xooggan ayaa lagu soo warramayaa inuu ka dhashay khasaaro badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, walow aan ilaa iyo hadda si rasmi ah loo xaqiijin karin khasaaraha kala gaaray labada dhinac. Al-Shabaab oo qoraal ku baahisay baraha ay bulshada ku leeyihiin ayaase sheegay inay la wareegeen deegaankaasi Buurgaabo iyo jasiiradda Kudhaa, islamarkaana ay khasaare gaarsiiyeen, sida ay sheegteen ciidamada daraawiishta ee Jubbaland. Dhankooda, saraakiil u hadashay Jubbaland ayaa sheegay inay iska caabiyeen weerarkaasi oga yimid argixisada, waxaana ay intaasi ku dareen in dagaalkaasi ay ku dileen maleeshiyaad badan. Ma jiro ilo madax bannaan oo xaqiijin kara sheegashada labada dhinac, waxaana weli kacsan xaaladda deegaanka Buurgaabo oo ah mid aada u kacsan, iyadoo aada looga cabsi qabo in weerarka uu kusii fido tuulooyinka kulaala. Inta badan Al-Shabaab ayaa mararka qaar weeraro gaadmo ah oo xilli hore aroortii ah ku qaada saldhigyada ciidamada. Ilaa iyo haddana waxaa muuqata inaan waxba laga baran weeraradaani isku xilliga dhaca ee kooxda ay ku bartilmaameysato ciidamada dowladda. Weerarkan ayaase ku soo aadaya xilli muddooyinkii ugu dambeeyey ay howlgallo ka dhan Al-Shabaab ka socdeen gobollada Jubbooyinka, waxaana iska kaashanayay ciidamada daraawiishta Jubbaland iyo kuwa Danab oo intooda badan beegsada xarumaha muhiimka ah ee argagixisada. Sidoo kale, warar soo baxaya ayaa sheegaya in duqeymo dhanka hawada ah ay ka dhacayeen aagagii lagu dagaalamayay, iyadoo dhanka hawada laga garaacayay maleeshiyaad ka tirsan kooxdaasi Shabaab. Wixiise ka soo kordhaa wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa. Dhanka kalena, Puntland waxa ay markii ugu horreysay ka hadashay shaqaalaha Imaaraadka ee ka baxay deegaanada Puntland. Madaxtooyada Puntland ayaa markii ugu horreysay ka hadashay shaqaalaha ajaaniibta ah ee ka baxay saldhigga Imaaraadka Carabta ay ku leeyihiin magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsi ee Puntland. Afhayeenka dowladda Puntland, Jaacad Barani, ayaa sheegay in shaqaalaha ajaaniibta ah ee ka baxay xerada BMBF ee Boosaaso ay u baxeen fasaxoodii caadiga ahaa ee bilowga sanadkan, kuna soo laaban doonaan shaqadooda, sida uu sheegay. Waxa uu yidhi: "Waa shaqaale fasaxoodii sanadlaha u baxay, waana arrin caadi ah oo si joogtaa u dhacda. Waxba kama jiraan, waa been abuur iyo dacaayad wararka baraha bulshada looga faafiyey saldhigga BMBF," ayuu yidhi afhayeenka madaxtooyada Puntland. Saraakiil ka tirsan ciidamada BMBF ee ku sugan Boosaaso ayaase warinaya in howlwadeennada caawiya ciidanka Puntland ee ku sugan Boosaaso ay leeyihiin fasax caadi ah iyo weliba isku beddel marka la gaalo bilowga sanad walba. Dhowaan ayayse ahayd markii xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo helaysa amar madaxtooye ay ka laabatay heshiisyadii Imaaraadka iyo Soomaaliya, kuna amartay inay ka baxaan guud ahaan Soomaaliya. Dhanka kalena, madaxweynaha Soomaaliya ayaa khadka taleefonka kula xiriiray dhigiis dalkaasi South Africa, iyagoo ka wada hadlay xaaladda kasoo cusboonaatay waqooyiga Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khadka teleefoonka kula xiriiray dhigiis dalkaasi Jamhuuriyadda Koonfur Afrika, iyaga oo ka wada hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan xaaladda Soomaaliya iyo arrimaha gobolka.
Ugu horreyn, labada madaxweyne oo ku wada hadlay khadka telefoonka ayaa isla soo qaaday kor u qaadista iskaashiga arrimaha gobolka ee ay dana wadaagga ka yihiin iyo weliba adkeynta nabadgelyada iyo horumarka. Madaxweynaha Koonfur Afrika oo horey u caddeeyey mowqifkiisa ku aadan madax bannaanida Soomaaliya ayaa mar kale xaqiijiyey taageerada dowladda Koonfur Afrika ay u hayso midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay in si adag ay u cambaareynayaan xadgudubyada Israa'iil oo iyadu aqoonsi siisay Somaliland. Dhankiisa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u mahadceliyey dhiggii Koonfur Afrika, waxaana uu sheegay inay sii xoojin doonaan iskaashigooda ayna ka wada shaqayn doonaan arrimaha gobolka iyo xal u helidda caqabadaha taagan. Wadahadalladani ayaase imaanaya xilli ay weli isa soo tarayaan falcelinta iyo mowqifyada dalalka gobolka iyo kuwa caalamka ee la xiriira arrinta Somaliland iyo doodihii ka dhashay aqoonsigii ay ka heleen Israel. Israa'iil ayaa bishii Disembar ee sanadii hore ku dhawaaqday inay Somaliland u aqoonsatay dowlad madax bannaan oo leh qarannimo buuxda, iyadoo xiriir diblomaasiyadeed la samaysatay. Arrintan ayaase Israa'iil ka dhigtay dalkii ugu horreeyey ee tallaabadan qaada tan iyo markii Somaliland ay ku dhawaaqday gooni isu taag sanadii 1991-kii. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa aqoonsigaani ku tilmaamay tallaabo diblomaasiyadeed oo horumar leh, waxaana uu ku xiray qorshaha ballaaran ee caadiyeynta xiriirka gobolka ee loo yaqaano Abraham Accord. Dhankaas iyo wararka Itoobiya haddaan u weecanana, guddiga doorashooyinka qaran ee Itoobiya ayaa wada qorshihii ay doorashooyin ugu qaban lahaayeen gobolkaasi Tigrayga, xilli TPLF ay ku hanjabeen inaan gobolkooda laga dhigi doonin wax doorasho ah inta ay maqan tahay aqoonsigoodii xisbinimo. Warbixin ay soo saareen guddiga doorashooyinka Itoobiya ayayse ku sheegeen inay wadaan qabanqaabada doorashooyinka gobolkaasi Tigrayga, iyagoo oo sheegay in doorashadan toddobaad lagu qaban doono gobolkaasi Tigrayga oo ay ka dhici doonto xilli doorashadan. Waxa ay sheegeen guddigu in miisaaniyad dhan 10 bilyan oo bir ay u qabteen qabsoomidda doorashadan, iyaga oo sheegay in hadda ay bilaabeen ukuurgelidda xaaladda gobolka iyo sidoo kale qabanqaabada doorashooyinkaasi. Waxaana ay sheegeen in la tashiyo ay la sameynayaan maamulka gobolkaasi, ballanqaadyo amnina ay haystaan, iyagoo aada u rajeynaya in doorashadani aysan ka baaqan mar kale gobolkaasi Tigrayga. Xisbiyada siyaasadda ee gobolkaasi ayaa se diidan ilaa iyo hadda suurtagalnimada doorasho hufan oo ka dhacda gobolkaasi Tigrayga, iyagoo ka walaacaya dhanka amniga. Waxaana ay sheegeen in guddigu uu ku degdegayo arrimahan iyadoo la hubin damaanad dhab ah oo laga haysto kooxda TPLF. Goorsii horreysay, kooxda TPLF bayaan ay soo saareen ayay ku sheegeen in iyagoo aan dib loogu soo celinin aqoonsigoodii xisbinimo aanu guddiga doorashooyinku ka ridi doonin wax doorasho ah gobolkaasi Tigrayga. Hadday u bareeraanna wixii ku dhacaa ay iyagu mas-uuliyaddooda qaadan doonaan, sida ay horey u sheegeen TPLF. TPLF waxa ay ku hanjabeen in gobolkooda aan wax doorasho ah aysan ka dhici doonin, raallina aysan ka ahayn. Xisbiyada siyaasadda ee gobolkaasi Tigrayga oo arrimahaasi walaac ka muujinaya ayaase sheegay sidaa ay suurtagal ku noqon karto in gobolkaasi ay ka dhacdo doorasho iyadoon xal rasmi ah laga gaarin khilaafka ka jira gobolka iyo diidmada kooxda TPLF. Falanqeeyaasha siyaasadda ee gobolka ayaase ku doodaya in dowladda dhexe ay waddo qorshe ay isaga horkeenayso kooxda TPLF iyo maamulka gobolkaasi Tigrayga, iyagoo maamulka ku riixaya inay keenaan damaanad qaad amni oo buuxa iyo in guddiga doorashooyinka ay siiyaan damaanad buuxda oo amni. Haddii maamulka kumeel gaarka ah uu dusha u rito damaanadaasi amni oo guddigu ay tagaanna, wixii mas-uuliyad darro ka dhacdaa waxaa dusha saaran maamulka.
Halka TPLF na ay qaadi karaan tallaabo kastoo ciidan oo ka dhana guddiga doorashooyinka Itoobiya. Marka laga yimaado hadalkani ka soo yeeray guddiga doorashooyinka, dhankooda kooxda TPLF ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyo cusub oo ka dhana ciidamada dowladda, iyagoo la warinayo in ciidamada kooxdaasi ay qorsheynayaan weeraro ay ku qaadaan gobollada ka maqan gacantooda. Waxaana dhowr jeer oo hore kooxda TPLF ay ku hanjabeen inay qaadi doonaan gulufyo adag oo ay ku xoreynayaan dhulkooda, maadaama dowladda dhexe ay diiday inay hirgeliso heshiiskii Pretoria. Dowladda dhexe ee Itoobiya ayaa dhowr jeer digniino u dirtay kooxda TPLF, iyaga oo uga digay ficiladan guracan ee ay ka wadaan gobolka. Wixiise ka soo kordhaa dib ayaan ka faaqidi doonaa idinka Eebe. Dhanka kalena, ururka ONLF ayaa isbahaysi la sameystay ilaa iyo saddex urur siyaasadeed oo ka dhana maamulka deegaanka. Dhowaan waddankaasi Sweden waxaa ka qabsoomay kulan ay isugu yimaadeen ilaa iyo saddex urur mucaarad oo deegaanka Soomaalida, waxaana ay samaysteen isbahaysi cusub oo ay ku midoobeen, iyaga oo sheegay inay u kaceen badbaadinta shacabka deegaanka ee dhibaatada xooggan la kulmayey sanadihii ugu dambeeyey. Deegaanka Soomaalida xilligan la jooga ma lahan wax gudihii ka dhaqdhaqaaqa oo urur siyaasadeedyo ah, marka laga yimaado kuwa ku liilsan xisbiga talada haya, waa Barwaaqe, ee fulinaya ajandaha xisbigaasi, waana meelaha ugu badan ee dheeliga ugu weyni uu ka jiro deegaanka. Haddaba afhayeenka ururkaasi ONLF, Cadaani Hirmooge, oo wareysi siinayay BBC da laanteeda afka Soomaaliga, ayaa ka hadlay ujeedooyinka isbahaysigani iyo tallaabooyinka ay qaadi doonaan, waxaana uu yidhi:
Baahida joogtada ah ee ay ka tashiga iyo dowlad dhisidda iyo xorriyad raadinta ayaa keentay. Waa shacab midnimadiisa uu aada ola dirira gumaysiga Etoobiya oo muddo badan la kala daadinayay. Marka xil weyn baa naga saaran ururintiisa iyo isu keenidiisa. Marka halkaasay daaranay.
Waxaad sheegtay oo aad tiri gumaysiga Etoobiya. Kelmaddaas waa kelmad aad isticmaali jirteen wakhtigii aad hubka sideen. Haddana kelmaddii ayaad soo celiseen oo halgan iyo dulmi iyo kicin ayaa hadalkiina ku jirta. Marka ma xoog baad wax ku raadinaysaan?
Xoog iyo xeerba waan ku raadinaynaa. Waxa weeye dariiqad naga mamnuuca ma jirto. Aayahanaga si nabad ah, si siyaasi ah, si dhaqan, si bulsho, si gacan ka hadala intaba waan ku raadinayna. Waana lagu soo raadin jiray qadiyadaha taanadoo kalena waa lagu raadiyaa. Marka haddayna eega xabadi soconin, macnaheedu ma aha ilaa iyo maalinkii dalka Soomaaliyeed Etoobiya loo gacangeliyey 1948-dii. Waxaad og tahay inta towradood ee kasoo kacday ee tii ONLF u dambeysay. ONLFna heshiis tijaabo ah baan la galnay dowladda Etoobiya, inuusan waxba ka soconayna waan ogaanay. Marka goormaa nalaga xadfay, goormaan ka jarray barnaamijka iyaga iyo ay ka talintanada inaanu hab siyaasi ah iyo hab ciidanba ugu halganno maana ka saarin.
Cadaani, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ONLF hore waxa ay u soo martay jabhadeyn iyo inay dagaalanto. Waa tii laga heshiiyey oo dowladdii aad ka mid noqoteen, misna ONLF ayaa kala jabtay oo adinka qudhiinnii ayaa heshiin waayey. Ma haddeeroo la joogo 2026-ka waxaa ku talinaysaan hubka in la qaado, mar kale dagaal la galo oo dadkii la barakiciyo?
Horta maanaan ka mid noqonin dowladda, waxbana lamaanaan dhisanin. Heshiiskii aan la seexanana waxba kama hirgelin. Dad ONLF ka tirsanaa oo dowladda ku biiray way jiraan oo hab bililiqaysi ah loogu biiriyey oo halsiiba iyo danaysi shaksi ah nin danihiisa ka dhex arkay way jiraan. Laakiin hayaankii shacabka, gobonimadoonkii shacabka, ay ka talintii dulmigaan tirsanaynay, intaasoo dhan midna waxba lagama qabanin. Heshiiskii aan rabnay inuu wax ka qabtana kama qabanin. Marka wax meesha ka saara geedigii ay ka talidoonka ma jiro.
Marka ma loo arki karaa in maadaama aad isku daydeen siyaasad iyo diblomaasiyad iyo galaangal inaad wax ku raadisaan, haddana inaad ku guulaysan weydeen? Sidaa ma loo arki karaa oo aad ku fashilanteen?
Gumaysigaa ku fashilmay. Waxaa weeye xaqa iyaga ciduu ku maqan yahay Wax ka maqan yihin waa annaga. Cidda wax laga rabo ee wax laga dalbanayo inay wax soo dhigto miiska oy u soo celiso dadkii lahay laga rabay waa gumaysiga Etoobiya. Marka cidda ku fashilantay in xuquuqda dadka iyaga iyo inay u hagowsato, muxuu ahaye, xaqa dabiiciga ee insaaniga ee qowmiyadda Soomaalidu ay leedahay, inay aayaheeda ka tashato, inay ismaamuusto, inay siyaasiyan iyo dhaqaale ahaan iyo political inay isu dhisto iyadu, xuquuq dabiican u leenahay, cidda hortaagan waa iyadu.
Caddaani,
Marka
iminka waxaa ka jira maamul Soomaalidu ay leedahay ee dowlad deegaanka. Haddii aad taas ku dacwoonayseen, iminka sida muuqata Soomaali lama gumaysto, warkaasna annagu ma hayno. Adinkana waxaa leedihiin gobonnimo doonaan nahay, dadan xuquuqdooda u dagaalamaynaa. Sidee marka aad u doonaysaan inaad adinkoo dad ku marmarsiyoonayo dagaal aad kicisaan iminka?
Yaa lagu marmarsiyooda marka haddaan dad lagu marmarsiyoon? Waxaa weeye cidda caddaynaysa in nala gumaysiyaan la gumaysan waa annaga, idinka ma aha. Inaan xor nahay iyo inaanaan xor ahayn, inaan xor doonayno, inaan gobonimo doon nahay, inaan nabad qaadanayno, inaan dagaal qaadanayno, cidda ay ka go'do waa annaga weeye. Marka annagaa caddaynayna, aayahanaga kama tashna. Ito maamul Soomaali ana weliba meesha kama maqnayn.
Waayahay, inaa waxaan rabay ii caddaysid dadka aad matalaysaan ee aad u dagaalamaysaan ee aad hadda hubka u qaadaysaan waa kuwe?
Dad la garan layahay ma aha. Weriye BBC dad garan waaya ma aha. Dadka Somali State ku nool ee 15-ka milyana ee 11-ka gobol ku nool ee maabka Somali State ku jira ee Soomaali Galbeed layihahda, Ogaadeen layihahda, ee caanka ah, ee Soomaali ethniga ah, ee Abasiniyaanka iyo Etoobiya ay qabsadeen weeye.
Ururkan aad samayseen SPAS la yidhaahdo yaa hogaamiya?
Ururkan waa hogaamin ururo kala duwan oo isu timid. Marka golayaal buu leeyahay, dhismihiisi baa la wadaa, xeerarkii iyo barnaamijyadiisi baa hadda loo dejiyey. Guddoon buu yeelanayaa iyo hay-ad dhexe oo siyaasadihiisa jihaysa iyo wada shaqayn buuxda. Marka hay-adaha kala duwana ururadana si wada jir ah oo guddiyo ay u wada shaqaynayaan.
Taasoo marka ma keeni karto in adinka oo isdiyaarinaya in la idiin arko urur argagixiso ama dad dagaal wada oo tallaabo la idinka qaado?
Waxaan ka cabsanayna ma anna waana la yaqaanaa urur gobonimo doona oo wadani ah oo nationalist ah oo Soomaali ah oo xor ah oo dimuqraadi ah oo la yaqaano oo 60 sano jiraan nahay. Qolo magac loo bixin ama timbare lagu dhejin, 60 sano jiraan nahay.
Dhanka iyo wararka caalamka haddaan u weecanno, madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay in Maraykanka iyo NATO ay gaari doonaan heshiis ay ku soo wareejinayaan jasiiradda Greenland. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in Maraykanka iyo NATO ay gaari doonaan heshiis labada dhinacba ay ku heshiin karaan mustaqbalka Greenland. Trump ayaa shirka jaraa'ida uu qabtay ku sheegay in Maraykanka uu leeyahay shirar badan oo loo qorsheeyey Greenland inta lagu guda jiro shirka sanadlaha ee madasha dhaqaalaha adduunka ka oo ka dhacaya waddankaasi Switzerland. Trump ayaase shirka jaraa'id sidoo kale ku sharaxay inuu shaki ka qabo dalalka Yurub haddii uu tallaabo qaado oo ka dhana Greenland. Tani waxa ay qayb ka ahayd khudbad uu Trump jeediyey oo socotay 1 saac iyo 40 daqiiqo ka uu ka jeediyey Aqalka Cad ee Maraykanka. Markii la weydiiyey sida ay ugu diyaar garoobayaan inuu la wareegi doono jasiiradda Greenland, waxa uu ku jawaabay Trump: "Idinku waad ogaan doontaan." Ugu dambeyntiina, dowladda Mexico ayaa ku wareejisay Maraykanka rag ku eedeysnaa daraagiska, kuwa oo la baadigoobayay. Dowladda Mexico oo hanjabaado culus kala kulmaysay madaxweynaha Maraykanka ayaa waxa ay markii saddexaad Maraykanka ku wareejisay dad ku eedeysnaa ka ganacsiga daraagiska oo dhibaato ku hayay xukuumadda Washington. 37 eedeysane oo garbaduub loo xiray ayaa la saaray diyaarad nooca milatariga, waxaana loo qaaday dalka Maraykanka, halkaas oo lagu maxkamadeyn doono laguna xiri doono, sida ay sheegeen mas-uuliyiin iyo weliba ila dhinaca amniga. Wasiirka amniga ee Mexico Cumar Garcia ayaa sheegay in tallaabadani ay muujinayso sida dowladdiisu ay uga go-an tahay la shaqaynta Maraykanka si loo soo afjaro dadka dembiyada faraha la galay ee bartilmaameedka ah, sida uu sheegay. Tirada guud ee saddexda jeer ee Mexico ay ku wareejisay Maraykanka isugeyn wadartooda waa 92 qof Waxaana ka mid ah dad si weyn loo doondoonayay oo xukuumadda Madaxweyne Donald Trump ay horay u shaacisay xogtooda iyo magacyadoodaba. Donald Trump ayaa dhowaan sheegay inuu amar ku bixiyey howlgal dhinaca dhulka ah oo ciidamadiisu ay ka sameynayaan Mexico si ay usoo qabtaan dembiilayaasha ka dhuumanaya sharciga, sida uu hadalka u dhigay Trump. Mexico ayaase Maraykanka u muujisay inay kala shaqeynayso soo afjaridda shabakadaha ka ganacsada daraagiska ee Maraykanka ku qasbay in uu xitaa fuliyo howlgallo bannaanka dalkiisa ah, waxaana Washington ay weli ku guuleysan laadahay kooxahaasi, xitaa iyada oo dad badan ay ka xirxirtay. Faaqidaadii duhurnimo oo idinkaga imaaneysay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambo xiise leh. Nabadgelyo.